الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala baan waxaan idinka rajaynayaa meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan rabaa bal baryahan maanan ka hadlin arrimihii siyaasadda Soomaaliya, arrintaasoo annaga aada muhiim noogu ah haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, in la helo bal xogta jirta iyo wararka dhabta ah, in assessment iyo analysis ama taxliil siyaasiya lagu sameeyo afkaarta yaacaysa iyo wararka iska soo horjeeda iyo sheekooyinka inta badan ku salaysan siyaasadda, oo mararka qaarkood siyaasadaysan, mararka qaarkoodna iska caadiya. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed waxaa ku jirta rajo iyo diilo wadaninimo. Waxaa ku jirta dareen ay dareensan yihiin dowlad dhankii ay rabeen u socotaa inay heleen. Waxaa ku jirta yididiilo iyo aragti ah in dalku soo dowladoobayo oo kasoo kabanayo burburkii iyo baabi'ii uu ku jiray muddo dheer. Waxaan arkay waxaa muuqata oo si dhaba u muuqata in dadka shacabka ah wadaniyadoodii iyo daljacaylkoodii uu sii kordhayo, kor u socdo. Arrintaasi waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo muuqata oo aan iyaduna shaki lahayn, cidna aysan shaki kaga jirin, isbeddel dawliya inuu dhacay oo stageka caalamiga ah ama masraxa caalamiga ee siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ay mar kale ka soo muuqatay. Waxaa aad wax loogu farxa ah Qaramada Midoobay madaxweyne ku-xigeen inaan ka nahay, madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay inuu yahay qof Soomaaliya. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad wax loogu farxa ah Soomaaliya inay madax bannaanideedii astaysay, oo iyadoo ku shaqaynaysa sharciga la yiraahdo chapter 7, iyadoo weliba ku hoos shaqaynaysa oo aan weli meel macnaha sharciga waxaa ku jira tajdiid baa ku socda oo isbeddel baa ku jira oo mar walba resolution cusub iyo resolution cusub baa yimaada. Laakiin sharciga isaga ah oo ah inay adduunku inta ka tashado weerar nagu soo qaadi karo markuu doono, in loo siiyey, ma garanaysaa, loo siiyey go ahead chapterkaas chapter 7 la yidhaahdo, meel shiddo inay ka jirto, shiddadaas laga baqayo inay dadka meesha jooga human ahaan u baaba'aan ama bini aadam ahaan dhibaato weyn u gaarto ama ay iyagu dadka kale aafeeyaan, sharci loo sameeyey oo Soomaaliya ay ku hoos jirto oo ciidamadan AMISOM iyo James Swan ay ku magacaaban yihiin, iyadoo ku hoos jirta inay garatay oo fahamtay dowladda hadda jirtaa inay xor tahay, inay madax bannaan tahay, inay istiqlaal leedahay, gobonnimo wey. In la gartaa muhiim ahay, in la dhaqan geliyaana waa muhiim. In la garto muhiim bay ahayd. Rag badan oo maamulka iyo siyaasadda inuu ku jiray oo elite-ka la yidhaahdo, arrintaasi ama waa ka qarsoonayd ama danbaysan ka lahayn ama danahooda shaksigaa bay ka baqayeen in haddii ay arrintaas iyo dantooda shaksiga ay isu barbar dhigaan inay ku qanceen inay tooda ilaashadaan. Laakiin dowladdani iyadoo ay UN-t joogto oo AMISOM ay joogto oo ciidamadii iyo, ma garanaysaa, ay joogaan ajaanibta ahaa waddanka ay joogaan oo tiro badan weliba, iyadoo dalka laleeyahay waxaa xukuma nin la yidhahda SGR ama James Swan, shaksiga la midka ah booskaas jooga oo UN-ta ninka matala baa dalka xukuma oo dadka wax u sheega, ayay dowladdani intay timi bay waxay ku tiri nama xukuntaan. Bal ninkii ugu sarreeyey iyaga ahaa oo James Swan ka horreeyey iyagaa cayriyey, shaqaday ka eriyeen. Waxay dhaheen persona non grata, nooga bax waddanka. Haysam waa la eriyey. Haysam nin kibir badan buu ahaa, nin awood uu haysan jiray oo ka horreysay dowladda hadda jirta ku dhaqmayuu ahaa.
Wuxuu ahaa nin awood iyo salaaxiyaad isbiday. Subax baa inta kulleetiga la qabtaa la yidhi, "Ka bax waddanka." Si kasta intay yeeshay UN-tu ayay ku soo celin kari weyday. Madaxweynaha wuxuu sheegay, Twitterkiisa ku sheegay, commission generalka ninka UN-ta haysta wuxuu ku sheegay Twitterkiisa inuu 3 beri gudahood laba jeer la hadlay madaxweynaha oo uu ku yiri, "Ninka aan soo celino." Waxaa ka horreysood og tihiin nin aan la aqoon wuxuu yahay oo dalkeena madaxweyne ka ahaa muddo ka badan 6 sano, Gabre nin la oran jiray, 7 sano, 8 sano waddanka inuu isagu madax ka ahaa, oo waa nin ciidamada ka tirsan Itoobiyaanka oo corneyl ah. Ma ahayn xataa nin safaarad ku jooga iyo andata militara xataa ku jooga ma ahayn. Nin si sharci darro ah dalka ku jooga, haddana madax ka ah, madaxtooyadana dhex degan, madaxna ka ah, isagu waddanka xukuma ayuu ahaa. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay mahadiisa waxa ah dowladdu inay garatay inay madax bannaan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay tiri, "Hawada yadaan soo ceshanayna." Dowladdaa dowladdii ka horreysay hawada intay ka shaqaysay inay soo ceshato baa waxaa lagu bajiyey, "Isma maamuli kartaan, khatar baa idinka imaanaysa, Kenya caroonaysa, dad badan oo lacag ka qaataa, ma garanaysaa, oo hawadeenna maamusho oo 30 sano maamula, arrintaa isbeddelkaas deg deg ah armaydinaan ku filnayn ama diyaaraduhu bay bannaanka ka mareen oo ka baqeen oo faraha ka qaadeen oo yidhaahdeen, "Kenya ha maamusho." Maalin dhaweed waxaan arkayay Siciid Deni oo le Kenya ku fiicnayd inay maamusho. Waxaan idiin sheegay, dad qaarkood dan kama leh, dadka qaarkood aqoonuma leh. Siyaasiyiintan ka hadlaya, qaarkood dantooda gaarka ah bay ka dhex arkaan, danta guudna taasaa uga muhiimsan. Qaarkoodna maba garanayaanoo aqoon baysan u lahayn. Laakiin dowladdani waxay garatay, annagaa iskale bay dheheen, waana keensadeen. Mararkii ugu horreysay bay shirarkii caalamiga ahaa oo hawada ka qayb galeen ICAO. Markii ugu horreysay bay ahayd oo ay ka qayb gasho Soomaaliya muddo 30 sana. Hadda UN-tan madax ka nahay, dalkeennu waa xor. Wasiirka arrimaha dibadda oo safar ku yimi Washington, waxaa loo shiriyey guddiga nabadgelyada UN-ta oo dhan baa loo fariisiyey oo ay la hadlayaan qadarin iyo qiimeyn stageka caalamiga. Marka waxaa ka muuqda Soomaaliya inay soo laabatay. Waxaa ka muuqda isgarabyaacii maanta anaa xukuma iyo anaa maamulaya iyo waa ku diriraynaa iyo waa ku dagaalamayna inuu gabaabsi soo yahay oo soo yaraanayo. Waxaa muuqata dadka shacabka mar kale inay gashay yididiilo wadaniyadeed. Dowladdu waa dowlad mu'aqat ah oo wakti yar leh, way timaadaa, way tagtaa, madaxweynuhu waa la doortaa, waa baxaa, laakiin waddanka iyo dalka iyo systemku waa joogaya. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka muuqatay liiska waddamada ciidamada ugu fiican Africa ku leh, meel fiican bay kaga jirtaa. 36 bay ka gashay Soomaaliya. Soomaaliya oo eber ahayd oo dhinacaas xisaabtaba aan lagu dari jirin, inay lambar 36 ka gasho tirada rankiga ama xisaabta ciidamada ugu fiican dalalka haysta waa markii ugu horreysay. Ilaahay mahaddiis wey. Dowladdan waxaan ku taageersannahay arrimaha noocaasa. Waxaanu ku faraxsannahay deyn cafintii dariiqii loo jeexay inay ku socoto si fiican ay u maray. 34, actually 34, baaraka Allahu fiik, lambar 34 baan ka galnay. 33 waddan baa naga sarreeya oo naga fiican. Qaar waaweyn oo jiro oo macruuf oo la yaqaan baanu ka fiicannahay xagga ciidamada. Waliba waa dadaana rabin oo aan jeclayn inay sheegaan inaan lambarkaa ku jirno. Maxaa yeele, hadday sheegaan waxaa ka imaanaysa James Swan inuu shaqada ka tago, waxaa ka imaanaysa UNOSOM in la kaxeeyo, waxaa ka imaanaysa ciidamada African Union in laga saaro, waxaasoo dhan baa ka imaanaysa. Waxaan rabaa oo kale shacabka inaan u sheego, mararka qaarkood arrimaha ay ka hadlayaan nimanka la yidhaahdo UN-tu iyo taxliilka ay ka bixinayaan Soomaaliya iyo mararka qaarkood suurad fool xun oo khariban oo ay ka sheegayaan, ma aha inay Soomaaliya neceb yihiin qaarkood, kama aha, shaqadoodii baa ku xiran. James Swan haddii leeyahay Soomaaliya waa nabad, ciidamo ku filan bay leedahay, iyadaa isdifaaci karta, horay u socotaa, xor weeye, dee shaqadiisi waa dhammaatay. Waa inuu shaqada ka tagaa, inuu shaqa raadis galaa.
Nin la fire gareeyo waa inuu noqdaa. Marka ma ogola. Inaad fahamtaan baa laydinka rabaa. Markaad dhegaysanaysaan dadka arrimaha Soomaaliya ka hadlaya, dheg waxaa ku dhegaysataan shaki uu ku jiro. Si fiican ugu fiirsada hadalkooda, si fiican u dhegaysta. Ma ujeedaa? Waxaa marka siyaasadaysan kelimaadka iyo wararka iyo ficilka iyo waxa ka socda. Chapter 7 inaan ka baxnay ahayd, cunaqabataynta hubka ina laka qaaday ahayd, in dalka loo fasaxo waddanku inuu ciidamadiisa isagu tababarto, isagu keensado, cidduu doono iyo meeshii doono loogu tababaro ayay ahayd. Waxay ahayd inaan xor u nahay ciddaan la deal garaynayno. Xataana looma ogola cid haddaan qalqaalsano niraahno ciidamada noo tababara, xataa waa inaan approval ka helnaa meel kale. Ma ujeedaa? Saasoo ay tahay, dowladdaanu waxay ka shaqaysay inay si fiican ciidamada u dhisto. Ciidanka Soomaaliya wuxuu marayaa heer ay ka baqayaan ama ka dacwoonayaan ciidamada dariska inalaa, waddamada dariska inalaa ay ka baqayaan. Marar badan Etoobiya iyo Kenya wararka xogta ah oo ay dhiibaan oo ay ka dhiibaan UN-ta. Laakiin maxaa sharafa oo gobonnimo ah? UN-ta xog taalla oo naga qarsooni ma jirto, maadaama vice president aan ka nahay. Wax alla wixii la keeno xoga annagaana loo keenay, miiska imaanaysa. Waxaa ka ah Abukar baa wuxuu ka yahay ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay. Marka warkii iyo xogtii iyo wixii layna ka sheego kulli waa helayna. Sharaf wey. Waxaa sharaf ah oo cize ah Soomaali meel kasta oo waddanka Soomaaliya ka mida joogta, iska daa caalamka, meel kastoo Soomaaliya waddan ka mida joogta oo waddaniyiina oo dowladda Soomaaliya taageersan oo boqolaal kuna, yani xisaab aan lahayn, numberka ugu badan, aqlabiyatu saaxiqa. Markaad ma garanaysaa, aad aragtid sababta ay nimanka siyaasiyiinta ahi mucaaradka ah oo dowladda ku kacsani ay dowladda ugu kacsan yihiin, oo aad u fiirsatid oo aad tirahdid, "War qoladaana aad bay u fog yihiin, shacabkoodu kuma waafaqsana, waana kasoo horjeedaa, dowladdayna taageersan yihiin." Waa sharaf iyo cizo. Soomaalinimadii baa soo noqonaysa, insha Allahu tacaala. Dowladdaana wayna dhaafi doontaa, mid ka fiican Ilaahay ha noo keeno. Haddii aanan mid ka fiican helayna, iyada Ilaahay hanoo soo celiyo. Qodobada aan rabo maanta inaan ka hadlo aan usoo dhaadhaco. Intaasi waa hordhac. Waddaniyiin baan rabnaa inaan noqono. Dalkaanu u hadlaynaa annagu iyo group gaara iyo qabiil gaara iyo koox gaara iyo calan gaara oo yara oo kaa dhabarkayga saaran aan ahayn umana hadalno, mana rabno, mana aaminsanin. Soomaaliya guud baa ina deeqda, Soomaalinimadaa ina ku yar, iyadaaba ina ku yar oo Afrikaan baan u baahnayn in laga dhigo ama Muslim, ma garanaysa, iyadaaba nagu yar. Marka iyadaa wax ka hooseeya, ciddii wax ka daydaa wax daran bay faaqidaysaa. Waxaan naf lahaynna wey, qiimana male. Ninka qabiilka iyo sheekadaas wadaa, waxbaan idinka tusaalayn doonaa haddee, shaksi jira maaha, nafna male. Waxaad xasuusataan, waxaa baryahan suuqa la marinayaa ciidamo Soomaaliya loogu tababarayey Eritrea ayaa la qaaday oo waxaa la geeyey Etoobiya. Waxay ka dagaalameen Tigreega, dagaalkeedii Tigre gobolka la yiraha ka dagaalameen, halkaasayna ku leedeen. Warkaa waxaa sheegay laba nin baa sheegay. Nin waxaa lagu xantaa inuu M16 u shaqeeyo, jaajuus u yahay Ingiriiska. Midna waxaa lagu xantaa inuu Masaarida u shaqeeyo. Labadaa nin baa sheegay. Nin xildhibaana waad aragteen baan u malaynayaa oo fadhiya baarlamaanka oo la yidhaha Mahad Salaad ayaa balbaladaas dadka ku abuuray oo soo kiciyey. Dadkii waalidka ahaa oo masaakiinta ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, ha u dambi dhaafo, baa been inta lagu afuufay la kiciyey. Qof miskiin oo marka shidaysan oo la yiri cunugaagii waa la dilay oo waalid ah, wuu naxayaa, way ooyayaan, way qaracmayaan, xaq bayna u leeyihin inay qaracmaan iyo inay sasaan iyo inay ooyaan intaba. Laakiin ninka xildhibaanka ah oo xildhibaanka baarlamaanka fadhiya ah oo MP-ga ah oo warkaa sheegay oo sawirka uu soo geliyey bartiisa Facebooka uu ahaa sawir la yaqaano macruuf oo Etoobiyaan, wiilal Etoobiyaan oo yar yar, carruur Etoobiyaan oo la yiri sawir waa hore la qaaday ah oo meelo hore ku jiray oo kaba horreeyeyba xilligii Tigreegaba ka horreeyey, inta la qaado wiilal yar yaroo dadkan Tigreega iyo Soomaalida iyo Etoobiyaanka, qoladan la yiraahdo Eritreyaanka iyo Aad bay isugu egeg yihiin, waa dad isku dhow dhow xagga featureka iyo sawirada, laakiin xataa karoos xiran, wiilal yar yaroo karoos xiran oo ma garanaysaa soo geliyey bartiisa Facebooka si uu yani mushkiladii ka dhalatay hadalka aan mas-uuliyadda loo oran iyo warka aan mas-uuliyadda ku dhisnayn. Ilaahay wuxuu ka yiri baan idiin sheegay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Qof faasiq ah oo la yaqaan fisqigiisa, nimankan tuugta ah oo soo shaqa tegey, isbitaal buu leeyay ninkaas, baadiyuna ka yimi, waxnama baran. Masar buu intuu tegey buu heshiis iyo kula soo galay dowladda Masar inuu jaajuus u noqdo oo shahaado beenbeena kasoo forge garaysta. Ma arkaysaa? Waxaa cad inuu iyaga shaqaale u yahay sida la sheegayo. Anigu ma ogi, kolley waxna kama ogi, waa tuhun ummadda taqaanaa saasay sheegayaan oo dowladda ku jirto oo madaxda ah waxay leeyihiin jaajuus wey. Ma ujeedaa? Ninkaas oo isbitaalka Masaarida oo Xamar isaga u furan yahay, isagaa iska leh oo lacag ka sameeya boqolaal kuna, dan kama leh dhibaatada gaaraysa odaygan iyo habartan miskiinta ah oo ooyaya, dan kama leh. Wuxuu soo qoray dadka Eritrea ciidamadii la geeyey waxaa lagu laayay halkaa. Waa Mahad Salaad. Warkaas uu soo qoray xaqiiq ma leh, daliil ma leh, uma hayo proof iyo caddayn, meeluu ka keenay lama yaqaan, waa iska soo tuuray. Maxaa ka dhashay? Waxaa aragteen baa ka dhashay, iyo dadkii qaarkood inay qaracan sakaraad leeyihiin oo ay ku rafaadsan yihiin. Ma ujeedaa? Qofka marka mas-uulka ah dadka inuu been iyo balbalo ku kiciyo, it's xaaraam, wax bannaan ma aha. Hadalkaa noocaasi hadduu jiro, waxay ahayd inuu madaxweynaha la fadhiisto, ra'iisul wasaaraha la fadhiisto, arrintan uu yidhaahdo keena meeshay taallo, oo uu xogta raadiyo, oo markuu xogta hela kadib. Laakiin ujeeddo kalea laga leeyahay, balbalaa laga wadaa, buuq baa la kicinayaa, dadka iyo dalkaa la iska horkeenaya, dowladda iyo shacabkeedaa la rabaa in laysku diro. Ma ujeedaa? Mararka qaarkood waa shaqaysaa, mararka qaarkood laakiin ma shaqayso. Waxaa halkan taalla: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Qof faasiqii hadduu war idiin keeno, hubsada. Dadka Soomaalida ahi waa dad aad ay ugu weyn tahay waxa la yidhaha conspiracy theory, isdabamarayn, isdabamarinta iyo iska daba shaqaynta iyo isla meeraysiga afkaarta ku dhisan waa jecel yihiin. Khiyaanada iyo magaranaysaa laalaabka haddii loo sheego, ha waa laga dambeeya. Habare hadday kufto waxay kuleeyahay yuhuud baa ka dambaysa. Adaa kufay oo dhagaxaan ku kufay, yuhuudda xagee ku aragtay? Yacni kuwa dibadaha jooga waxay kuleeyihin yuhuud baa idaba socota, magaranaysaa, yuhuud baa xagga taagan, yuhuud baa naga dambaysa, yuhuud. Yani war yuhuudda xoog badana oo balaysana. Waxay iska jecel yihiin inay cid eed u helaan. Marka uu yiraahdo, hadduu marka nin mas-uula yahay, arrintan wuu baari lahaa. Sawirada uu soo geliyey oo qashinka ah oo intuu internetka kasoo urursado Soomaali uu ka dhigayo dadka u sheegayo. Dadku midda kale wax ma akhriyaan, cinwaankay akhriyaan. Hadda warkaan aan sheegayo iyagoo aan dhegaysan bay cinwaanka intay akhriyaan bay la dhaqaaqayaan. Inta aan cinwaanka ku qoran haddaan wax kale ka hadlo, haddaan idhahdo hadda cinwaanka intaan ku qoro ciidamaa ku dhintay Eritrea, laakiin markaan halkaan aan soo galo aan idhaahdo ciidamada laydin leeyahay waa dhinteen been weeye, waxay qaadanayaan ciidamadii waa dhinteen ninkaasaaba sheegay, waa la ogyahay. Maxaa ma akhriyayaan? Ma dhegaysanayaan warka. Deg deg baa ku jira, cajala baa jirta. Khuliqa alinsaanu min cajal. Ma ujeedaa? Cajalkiibaa baanba inagu ugu sii khatarsannahay, ugu sii cajalsannahay. Waxaa jira jahli baa jira tiro badan oo faafsan oo dadkii aqoon badan male, wax ay wax ku taxliiliyaan iyo afkaar ay wax ku fiiriyaan male. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta dowladdu waa ka hadashay oo wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka hadlay, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadduna waa ka hadlay. Labaduba waa beeniyeen, waxba ka jirin, waxba kama jiraan, si officially u beeniyeen. Ciidamada naloo ku tababaro Tigreega, Eritrea naloo ku tababaro, lama qaadin oo ciidan uma loogama baahan inay Tigree ka dagaalamaan. Mana aha, ma garanaysaa, baahina uma qabaan oo aad ogtiin Ethiopia, Soomaaliya numberkeeda dadka ahi oo populationka ahi waa dhowr iyo toban milyan. Dadka inta Soomaalida labada yani calanka buluugga ah leh hoos joogta, inta Itoobiyaanka ahina ilaa 110 milyan weeye. Ciidamadooda keliya ka badan half a million. Maxay uga baahan yihiin marka wiilal yar yaroo la tababarayo, aan weliba tababarkii dhammaysan oo aqoon badan lahayn oo Soomaali ah oo waddan kale lagu tababarayo inay intay ka soo kaxaystaan. Eritrea maxay seebay u ogolaanaysaa? Dowladdaanu see u ogolaanaysaa inay, magaranaysaa, tan Soomaaliyeed see u ogolaanaysaa ciidankeeda inta la kaxeeyo in meeshaa la geeyo? See u ogolaanaysaa? See bay suurtagal ku tahay? See macquul ku tahay? Yani dadku marka analysis ma samaynayaan, markay wax dhegaysanayaanna xog iyo dhug furan ku dhegaysan mayaan, dhug u furan inay xog hesho ku dhegaysan mayaane, way iskala boodayaan dadka shacabka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum." Markii war cabsi iyo balbalo iyo argagax iyo uu ku jiro uu soo gaaro, dadka munaafiqiinta ah calaamadahooda waxaa ka mid ah inay iskala boodaan, inay iskala boodaan oo ay markiiba dadka dhex dhigaan oo ku yaaciyaan, oo markaa dadkii ay sidaas buuq iyo qaylo ku gasho. Munaafiqiinta dhaqankooda wey. Ilahay wuxuu yidhi, laakiin hadday warka u celin lahaayeen dadka ulul cilmiga ah iyo dadka ulul amriga ah oo Nebiga sal alla ly salam iyo ragga ku hareeraysan oo aqoon-yahanka ay ula imaan lahaayeen, xogta dhabtaa bay heli lahayen, xogta dhabtaa bay heli lahayen. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Dadka wax fahma oo wax kala saaro, aragtida iyo fikirka leh, waa u kala caddaan lahayd, wayna kala saari lahaayeen. Laakiin arrintaas munaafiqiintu way jecel yihiin inay dalka balbala geliyaan. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi isagoo ka hadlaya munaafiqiin: "Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim thuma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila." Haddii aysan ka joogsan, yacni kuwa munaafiqiinta oo Madiine jooga iyo kuwa murjifuunta magaalada gilgila, ujeeddadoodu waa inay dadka kiciyaan oo balbala ku kiciyaan oo buuq kiciyaan, laakiin waxayse ka fiirsanayn, war dadkaa dhibka u geysanaysa dhib weyn weeye. Adiga waxaa laga yaabaa faa'iido siyaasadeed inaad ka heshid, inaa iyaama mucaarad ka heshid, inaad dowladda ka mucaaradka ku tahay cabaar karkarisid oo gubtid. Arrintaas marka waxaan leeyahay arrintaas khayru mas-uul bay ahayd. Waxaan kaloo idin xasuusinaya kuwaas hadda qaylinaya oo le ciidamaa la kaxeeyey oo ciidamada Eritrea laga kaxeeyey xagga la geeyey. Ciidamada markii la qorayo waxay lahaayeen waad maqlayseen, daawada dib u fiiriya, gadaal u raaca, taariikhda dib u raaca, hadalkoodii shalay iyo kan maanta fiiriya. Shalay waxay lahaayeen dadka ciidanka la qorayo, waad maqlayseen maalin dhaweed Garowe shirkii Heritage baa laga dhex sheegay, waxaa laga qoraa beelo gaara oo dowladda qabyaalad ku urursata. Dadka hadda qaylinaya beelahaas maaha, maaha kuwa, waa kuwo kale. Maxaa yeelay buuq baa lagu akhriyey iyo been baa lagu, awalna been bay ahayd. Mudaharaad weyn baa ka dhacay Xamar, maaqa ina xasuustaan ciidamada la qorayo. Mid u shaqayn jiray ku-xigeenka NSA da ahaa, bahalka maxay ahayd ahaa, kuwa Secret Serviceka Soomaaliya ahaana, warar xataa details oo aan loo baahnayn inay publica ay yimaadaan buu ka sheegay. Intuu BBC da meelaha cajalad laga duubay buu wuxuu ka sheekeynayaa vettingka, processka vettingka, sida loo vet gareeyo dadka, loo kala saaro qofkan dhalinyarada soo doontay shaqada, sida loo hubiyo inuusan Al-Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo kale aysan wadan ama wadamo kale uusan shaqaale u ahayn oo aan lagu soo dhex darsanay, uu yahay qof nadiifa oo Soomaaliya oo shaqa doona, si loo kala saaro. Ninkii xataa ku-xigeenka NISA ahaa markuu wareysanayo aad baan ugula yaabay, qaracan baa maskaxdaa ku xanuunaysa, war waxaan muxuu ka hadlayaa? Dalkaba qaar baan dan ka lahayn oo qarannimada aan dan ka lahayn oo mustaqbalka guud aan dan ka lahayn oo ciidamada iyo nabadgelyadooda iyo iyaga ammaantooda iyo sharaftooda aan dan ka lahayn. Markaan hadda ah maxaa ka dhalanaya oo kale? Waxaa ka dhalanaya inaan ciidankaba la gelin oo carruurta iyo magaranaysaa laga cayriyo, la yirahdo hagelinina, waa laydin laynayaa, Etoobiya laydin geynayaa, xaggaasaa ku dhimanaysaan, dowladdu dad kale maaragtay idiin gacan gelinaysaa. Iyaan hore waxaa la yidhi Libiya lagu laayay, waxaa ka horreysay waxaa la yidhi Yeman baa lagu laayay. Waad maqlayseen waxaas oo dhan, kulli been, been abuur bay. Turkigaa kaxaystayoo intuu Libiya geeyey dad ku laayay. Sheeko cusub maaha, waa sheeko waa hore la keenay oo shaqayn weyday oo haddana la soo celiyey, dib loo soo celiyey. Yeman baa la geeyeyoo Imaaraadkaa kaxaystayoo Qatar baa Imaaraadka siisay. Iska hubiya. Dhinaca kale, dowladda xaggeeda, dowladda arrintan hadda dhacday waxay ku fiican tahay inay shaqo adag oo fiican ka qabato.
Markii arrimo noocaani ay dhacaan oo war saan balbalo u kiciya uu dhaco, waxaa loo baahan yahay inay jawaab wanaagsan ka bixiso. Maxay tahay jawaabtu? Laba arrimoodba way samayn karaan. Wiilashii inta taleefon loo geeyo baa la dhihi karaa mid walba hooyada wac iyo reerihiini. Waa la samayn karaa. Dad nin walba aabihiisii hooyada ha soo waco, dowladdu sidaa xal ha kaga keento arrintaas. Waxay kaloo dowladdu samayn kartaa, SNTV ama TV-ga qaranka ayaa loo diri karaa cameraman iyo weriye yaa loo diri karaa, diyaaradda raacaya, meesha tegaya, iyagaa soo duubaya. Dhalinyaradii bay soo duubayaan, way soo waraysaan: adigu magacaa hebel hebel baanahay, adigu magacaa. Islaamihii iyo odayaashii iyo, ma garanaysaa, waayeelkii lasoo kiciyey oo buuqa lagu kiciyey oo ooyayey, waxay ku qancayaan carruurtoodii oo caafimaad qabta oo nool oo tababar ku jirta oo Eritrea jooga. Qaar baa soo hadlay, laakiin in lasoo wada hadalsiiyo kulligood iyo in lasoo duubo oo markaas sheekadu saa ay ku dhimato, saasay ku fiican tahay. Laakiin waxaa dhici karta de wax kastoo nimankaanu afuufaan haddii laga daba tago oo dowladdu ay raadiso inay isproof garayso, dee shaqa la'aan baa ku dhacaysa dowladdu, shaqadeedii bay gabaysaa ay rabtay. So I can understand in la rabo in wax la isu miisaamo, laakiin arrintani waxay keeni kartaa arrin dheer oo mustaqbalka dhibaato u geysata ciidamada iyo gelistooda, oo dhalinyarada iyo dowladda, dhalinyarada iyo ciidamada kala disha oo kala kaxaysa. Ciidankana waxaa loo baahan yahay inuu kobco oo kor u socdo, oo dhalinyaradu ay ka qabaan kalsooni ku qabaan hadday ciidanka galaan in xuquuqdooda iyo noloshooda iyo kulli la ilaalinayo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu arrintaa iyaduna inay ka qabato shaqo fiican oo ka duwan inta yani xataa ra'iisul wasaaraha ama madaxweynuhu inuu si official uga hadlo oo yidhaahdo arrintan waa been abuur, waxna kama jiraan. Ciddii, ma garanaysaa, xataa ku qanci mayaan. Maxay ku qancayaan? In lasoo duubo oo ay arkaan live iyagoo jooga lagasoo, xataa taas waxay dhihi doonaan cajaladu waa hore ahayd oo la sameeyey wey bay dhihi doonaan, waa naqaan. Laakiin waxa ugu fiican telefon inta loo geeyo in la yidhahdo carruurtii aabihiin iyo hooyadiin waca oo la hadla, oo ay sidaas maaragtay arrintaas lagu xaliyo. Iyadana qodobkaasna halkaasaan ku nasinaynaa insha Allah. Qodobka kale, doorashooyinkii howlahooda xaggee marayaan? Arrintan aad baa loogu dhegataagayaa kolley, ummadoo dhanna waa sugaysaa. Doorashada Soomaaliya dowladda Soomaaliya iskale, dowladda qaranka iskale, dowladda federaalka abaa iskale. Waxa doorashada loo gelayaana waa xubnihii federaalka, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay aqal sare iyo hadday tahay madaxweyne, intaba waxa tartanka loo gelayaa waa doorashadii sare. Doorashada sarena waxaa iskale dowladda sare. Waa la wada fadhiistay, waa la wada hadlay, go'aamaa la gaaray, tanaasulaad badan baa dowladdu samaysay, buuq badan baa la geliyey, wax badan bay ka tagtay, sharciyo dhan bay oo qornaay oo qarirnaa bay ka tagtay oo ka gudubtay. Tanaasulaad after tanaasulaad after tanaasulaad, lix jeer bay dowladdu tanaasushay, welina waxay ogoshay inay tanaasusho. Usbuucii hore waxaan, usbuuc ka hor waxaan waraystay wasiirka arrimaha dibaddan, halkan ku waraystay oo halkan aan ku weydiiyey su-aasha ah: maxaa reer Puntland iyo Jubbaland diidan yihiin? Dowladahoodu, shacabka maaha, dowladahoodu maxay diidan yihiin? Waxaan ognahay odayaashu inay diyaar u yihiin, maalinba qabiil baa hadlo, waad aragteen, inay diyaar u yihiin hadday dowladda Puntland leadership role qaadan weydo inay iyagu iska aadaan oo Xamar ay ku galaan doorashadooda, diyaar u yihiin, waa ognahay. Laakiin waxaan weydiiyey maxay tahay mushkilada haysata? Shalay iyagaa qortay heshiiskan, Deni gacantiisa isagaa ku qortay, isagaa kulli qodob qodob u dul istaagay. Maxaa isbedelay oo uu uga noqday? Horta dabeecad bay u tahay Deni inuu isbedbedelo oo mowqif gaara uu leeyahay oo solid ah oo meel loogu hagaaga leh in la helo way adag tahay, ama waxay ku dhowda shibhul mustaxiil wey. Dabayshu say u dhacdo bay mawaaqiftiisu isu beddeshaa, taa waa la ogyahay. Weligeyna anigu filimayn, mar walbana marka uu hadlo oo yidhaahdo waxaan waa ku qanacsanahay, anigu waxaan ka qabaa tawaquf baan ka galaa. Waa soo dhoweeya, waana rabnaa, laakiin mar walba waxaan ka qabaa shaki ah berri buu ka baxayaa. Marar badan baan ka hadlay. Waxaa ii soo baxday markaan weydiiyey wasiirka, wuxuu yidhi, wasiirku waad garanaysaa, waa reer Puntland, wuxuu yidhi waan tegey, ra'iisul wasaaraha iyo anigaa isla soconnay, Garow waan tagnay, waxaanu geynay shirkii uu ka dhashay safarkaasi oo ahaa shirkii madasha Soomaaliya iyo asxaabteeda ay kaga hadlayeen onlineka ahayd oo Zoomka ahayd oo lagu wada galay, oo uu Deni inta ka hadlay uu yidhi: "Saddex qodob baanu diidannahay oo September 17 ka dambeysay, saddex qodob oo technicalitygii ah baan diidannahay. Saddexdii qodob annagoo jawaab ka wadnaanu geynay," buu yidhi wasiirku. Saddexdii qodob oo mid walba xalkiisii wadnaa. Kaas dacwaa ka qabta, haa, waa lagaa bedelaya. Kan dacwaa ka qabta, haa, waa lagaa bedelaya, saa rabtaa laga dhigaya. Kan dacwa, yani waxaa ka mid a waxyaabahay ku doodeen oo aad ogtihiin oo meel walba idinku jirta, guddigii doorashada waxaa lagu daray ciidamada securityga iyo nabadgelyada, iyo waxaa lagu daray bulshada rayidka ah oo dowladda u shaqeeya. Waa marar badan baa ka hadlay. Nin kastoo la keeno oo Farmaajo keeno oo soo magacaabo ama ra'iisul wasaaruhu soo magacaabo, waxay odhan doonaan ninkaasi taageeru iyaga u yahay. Waa nin kastoo ay keenaan taageeru u yahay. Marka been weeye, ciidamo securityga ah baa ku jira, been bay noqotay. 10 jeeraa la yidhi magac. Waxaa hadda lagu kala tegey, waxaa la yidhi Qoorqoor markii uu isaguna isku dayey tanaasulaadkii lixaad, markuu isku dayey inuu haddana arrintii keeno oo u tegey, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu rabnaa inaanu saddexdii qodob." Bay soo celiyeen. Saddexdii qodob buu keenay. Markuu keenay saddexdii qodob oo uu isagu la yimi meesha la yidhaahdo Xamar, saddexdii qodobba waa yeelaynaa baa la yidhi. Intuu ku noqday buu wuxuu yidhi maalinta Khamiista ah, waa Khamiistii hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay, maalinta Khamiista ah galabteeda soo magacaaba shakhsiyaadka aad rabtaan in laga saaro guddiga doorashooyinka qaran, waa ka saaraynaa. Male waliga guddiga qofka aad leedahay securitygu u shaqeeyaa magacow. Hadda waa been beeni meel. Maxay dhihi doonaan? Faarax baa u shaqeeya. Dee Faarax uma shaqeeyo, waa la ogyahay inuusan u shaqeeyo. Maxaa dhihi doontaa? Yacni saddexdii qodob waa kan daawadeedii, yeeli maayo. Maxaa rabtaa? Lama yaqaan. Anigu waa idiin sheegay waxa ay rabaan. Waxa ay rabaan inay muddadu dhammaato. Waxay iska dhaadhiciyeen hadda waa kalaa ku baryey, arrinta waa ku cusubtahay, waa idiin sheegi doonaa. Laakiin waxay rabeen inay dowladdu waktigu ka dhaco. Dowladda marka waktigu ka dhacona ay yidhaahdaan dowladi ma jirto, iyaga iyo kuwa qawqaa'iyiinta meelaha ka qayliya iyo kuwa mucaarad sheegta oo yidhaahdaa derbiyadan ka soo daadanaynaa, ha derbiyadan ka daadanaynaa, madaxtooyada derbigaan uga soo dhacaynaa, islaamo derbi aanba fuuli karin oo le derbigaan ka boodaynaa. Yacni kuwaasa waxay rabaan inay dowladda waktigu ka dhaco kow, iyadoon doorasho la aadin. Maxaa ku xiga marka? Inay dhahaan dowladi ma jirto, waa simannahay, khalaas, ina ku kala kaxeeya, oo ay dowlad parallel ah samaystaan. Qolyihii international communitygu waxay ku yiraahdeen, oo iyagu ay u report gareeyaan, dad khatarana u yaqaan. Dowladdu dad khatara uma taqaan, lakin iyagu dad khataray u yaqaaneen oo madaxa oo waddanka haysta. Waa intay ku kala duwan yihiin dadku. Waxay yidhaahdeen: "No, no, no, ma samayn kartaan dowlad parallelana, ma dhisi kartaan, shirkii September 27 17na ma bedeli kartaan, mana laga noqonayo, isagaa lagu dhaqmaya. Isaga sidaa ugu dhaqmi lahaydeen ka sheekeeya, oo qodobada aad dacwada ka qabtaan oo isaga ku jira ka hadla." Ma ujeedaa? Kaa la imaada magara derbiyadan ka boodayna. Donald Trump baa wax ku gaari lahaa derbi laga boodo. Donald Trump baa ka booday, waana aragteen meeshu ku dambeeyey. Marka derbi laga boodi maayo, dowlad parallel ahna la dhisi maayo. Isaguna waa isku dayay inuu dowlad parallel. Xalay shirkii, warkii breaking newska xalay habeen hore wuxuu ahaa inuu attorney generalka actingka ah, kii joogay markuu iscasilay uu kari waayey, kii actingka ah inuu damcaysna inuu cuno oo mid geysto, midkaasuna uu markaa ku khasbo qolada Georgia oo hadda laga yaabo inay xukun kusoo rogaan, inay kusoo qaadaan case, kusoo eedeeyaan, inuu ku khasbo inay doortaan. Saasoo kale ayay ahayd dowlad inuu dhisto oo yidhahda: "Anaa meesha ku guulaystay, Georgian kaga adkaaday, khalaas, case close, ma imaan karaan." Ciidamo uu ku wareejiyey areada oo isagu xoog ku haysto. Shaqayn weyde. Kuwaana sidii oo kale lagu yiri, waxaa la yidhi: "Yeeli mayno, dowlad parallel ma dhisi kartaan. September 17 sharcigii ahaabaa base u ah doorashada, doorashaduna waa inay dhacdaa." Waxaa kaloo waa ahoo ku bariyey oo ku cusub oo qodob labaad oo aan idiin sheegayo, dowladdii ka horreysay baarlamaanka hadda jooga, baarlamaanka ka horreeyey ayaa wuxuu baasiyey sharci la yidhaahdo gapka in la buuxiyo waktiga ay xildhibaanada hadda fadhiyaa waktigoodu dhacaya waa marka ay yimaadaan waktigii kuwii iyaga bedel lahaa ay yimaadaan. Macnaheedu maxay tahay? Ilaa meeshii loogu talagalay oo isbeddelka ah ay timaado, kuwa hadda joogaa dowlad waddanka ka ah. Madaxweynuhu waa madaxweyne ilaa madaxweynihii isaga bedeli lahaa la doorto. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare ilaa xukuumaddiisa xukuumaddii bedel lahayd ay timaado. Parliamentarianku waa parliamentarian ilaa kii isaga bedeli lahaa uu yimaado. Wax cidla ah oo inta lagu kala tago la iska dhaqaaqayaa ma jirto. Marka sharcigaa jiray horey loo baasiyey oo Jawaari uu baasiyey. Sharcigii isaga ahaana waa lasii habeeyey oo si fiican baa loo habeeyey. Marka wax isbeddela oo dhacaya ma jiraan. Dowladdu dowladdeeday ahaanaysaa ilaa dowladda kala timaado. Muddaa laga yaabaa inay ku daranto, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, sanad, it doesn't matter. Still dowladdaa dowladdii bedel lahayd ilaa ay timaado, dowladda meesha joogtaa dowlad ka ah. Arrintaasuna waa cusub oo ku baryay bay noqotay. Waxaa la yidhi waa sharci, nimanku iyagaa meesha joogaya. Gaabkan aad raadinaysaan oo aad la raadinaysaan dowladda oo aad ku push garaynaysaan in taariikhdu ka dhacdo idinma shaqaynaya. Marka doorashada iska aqbala. Maxaa ugu dambeeya marka hadda? Laba arrimood waa la sheegaya. Odayaashii reer Puntland waad dhegaysateen, boqorka iyo koox la joogtay oo ka hadlay Garowe ka hadlay, waad dhegaysateen. Waxay yidhaahdeen odayaashu, dowladdan federaalka ahi waa dowladdayadii. Waa odayaasha Puntland baa ka hadlaya. Dowladdan federaalku waa dowladdayadii, annagaa dhisanay, ummaddan ka midnahay, ka hari mayno doorashada, doorashadana waa gelaynaa. Waa sida guud oo dusha ay ka sheegeen waxay doorashadu inay dhacayso, in waktigeedu ku dhacayso, inayna ka qayb gelayaan. Laakiin waxaa hoos kala xiriirta inay dowladda ku dhaliileen, dowladda gobolka, maamulka gobolka Puntland inay ku dhaliileen qaabka ay dowladda federaalka ula dhaqmayaan, qaab ay dadweynuhu ku qanacsan yihiin inaysan ahayn, inay uu noqoto dowladda federaalka legdin uun iyo musaaraco joogta ah. Intaa boxka lagu jiraa, ringiga baa lagu jiraa, dowladda federaalka iyo waxaa legdamaya Puntland oo maxay isku haystaan? Yaa yaqaan waxay isku haystaan? Lama garan karo. Waa uun shaqo waa hore soo bilaabatay, xilligii Faroolay soo bilaabatay, Cabdiweli bay ku dhammaysatay, tanna inay ku dhammaysatay rabtaa. Legdin joogta ah, meel loo socda lama yaqaan. Oo weligaa ma legdin baa ku jiraysaa? Waa inaad wax rabtaa kaa maqan. Haddaadan waxba rabin oo aad uun for the sake of buuq iyo qaylo uun aad legdin diyaar isaga tahay, dee laguma afgaran karo. Nidaamna maaha, dowladnimana ma jirto, wax si lagula dhaqmana la garan maayo. Puntland baa gaajo loogu baaba'ay. Madaxweynaheedu maalin walba wuxuu ka hadlaa Gado ciidamaa la geeyey. War Gado ciidanka la geeyey adiga waxba kaama quseeyaane, islaamaha gaajada ugu dhimanaya Garowe iyo Boosaasiya agagaarkeeda xalukeeda oo adigu aad sababtay, musiibo adigu aad keentay iyo lacag la boobay oo dadkii, ma garanaysaa, inta markii hore la dhacay oo la boobay waxay haysteen laga qaatay baa haddana mar labaad waxaa loogu daray. Maxaa loogu daray? Lacagtii Soomaaliga ahayd oo qashinka ahayd oo loo daabacay idinka qaadan mayno. Marka odayaashu waxay yidhaahdeen annagu doorashada waa gelaynaa. Dowladdu waxay og tahay marka xildhibaanka oday baa saxiixa, xildhibaanka oday baa saxiixa. Odaygu hadduu yidhahdo anigu doorashada waa ka qayb gelaya, lama celin karo, waa inuu tagaa. Xamar buu aadayaa, Xamar buu doorashada ku gelayaa. Reer walbana boqolaal qof baa ka joogay, kumanaan qof baa Muqdisho ka jooga. Muqdisho waa magaalada caasimadda ahayd, dadkii oo dhan baa jooga, reer walba waa jooga. Marka maxaa imaanaysa? Reerkii xaggaas dadkii ka joogay inta laga xulo ergadii inay halkaa doorashadii ka dhacdo, meeshii Garowe ka dhici lahayd inay Xamar ka dhacdo. Waxaa dhacaysa odaguna inuu saxiixo, sheekadiina ay saa ku dhammaato, xildhibaanadii iyagoo aan dowladdii soo marin inay toos xaggaa uga howlgalaan oo ay iyagii markaa sabotage ku noqoto oo ay qaabdarro ku noqoto, iyagii markaa ay u muuqdaan nimanaan waxna ahayn, waxna haysan, waxna xukumin, shuqulna kulahayn, intii yaraydoo gobonnimada ahaydoo la siiyeyna iyagu ciid iskaga daadshay bay u muuqanayaan. Maxaa soo baxaysa marka? Waxaa wararka hadda soo baxaya ay yihiin inay rabto inay tanaasusho oo ogolaato wixii ay iyadu horey u qoratay in lagu dhaqmo, inay ogolaato oo sida ugu dhaqsaha badan ay doorashadii u bilaabato. Qolyahaas kale oo iyagu doorashada ogol usbuucaanay bilaabayaan, iyagay sugsugayeen. Wada hadallaa dhacay oo shanta maamul goboleed waa wada hadleen. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in la rabo in laysugu yimaado, inay dalbadeen mar kale haddana shir in laysugu yimaado. Waa iska symbolic, madaxa ciidda laga ceshinayaa, laakiin September 17 wixii jiray waxba laga bedeli maayo, waana lagu soconay. Odayaashuna way sheegeen inay doorashada gelayaan, doorashaduna ay dhacayso. Waa reer Puntland. Jubbaland reer Gadoodku waa diyaar oo doorashadu meeshooday ka dhacaysaa. Qoladii Kismaayana halfna Xamar bay joogaan, halfka kalena waxaa laga yaabaa in Geda la geeyo, kulligeedba Geda laga dhigo, xaggaa la isugu geeyo, la yidhaahdo doorashadii reer Jubbaland oo dhan waxay ka dhacaysaa Gado, ciddii imaanaysa xagga ha timaado, xildhibaanadii hore xaggaa laga soo doorto oo xaggaa si official ay uga yimaadaan. Arrintaasuna waa arrin suurtagal ah. Yani waxyaaba badan baa dhici kara, laakiin doorashadii way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Intay doorashadu dhacaysana dowladdaana dowlad dalka ka ah oo jiraysa. Dowladdu waxay rabtaa inaan waktigeedii la dhaafin, xilligeedii lagu qabto, laakiin looma ogola oo tafaha lagu haystaa. Waxaa kuu soo haray oo aan warka ku khatimaya isbeddelkii ONLF ka dhacay. Hadallaa ka soo baxbaxaya, isbeddel baa dhacay. Ninkii Maaday waa tii laga cayriyey shaqadii. Waxaa laga yaabaa sida la sheegayo, wararkaan maqlayo, ma hubo, wax aan hubo maaha, inuu imaanayo Kismaayo. Rag ciidamadii Tigreega madaxdoodii ah ka mida oo soo baxsadayna inay imaan doonaan iyaguna Kismaayo, ama qaarkood ba hadda joogaan sida wararku sheegayaan, inay intay wada fadhiistaan halkaa jabhad laga asaasi doono ay ku midaysan yihiin ONLF iyo Tigree. Laakiin ceebta meesha taallaa waxay tahay, xaqiiqada jirtaana ay tahay, ONLF iyo Tigre ciidan jabhada ay leeyihiin oo Kismaayo lagu asaasay oon dowladda dhexe support garaynayno, iyagu aysan siin degaan, dalka ma soo geli karaan, mana iman karaan. Waa sovereignty issue, waad garan kartaan. Ciidamada dowladduna intay u jiraan magaalada Kismaayo waa garan kartaan. Dowladda Jubbalandna laba magaalay ka talisaa so far, magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow. Meel kale ma haysato. Qaybna Al-Shabaab baa haysata, intii badnaydna waa qoladaas ka go'day oo xaggaa joogta. Axmed Madoobe isagu meelna uma socdo, guryihiisina waa u dhisan yihiin. Haddii laga cayrsado meesha, meeshuu ku retire garayn lahaa waa Nairobi. Nairobi waxa ay rabtuu rabaa, waxa ay waduu wadaa, halkaas u socdaa. Dowladnimo isaga dani uguma jirto, jabhadday ugu badisaa. Intii uu meeshaa joogay saddex madaxweynea ka baxay Soomaaliya, kii saddexaad ba hadda socda oo waqtigiisii dhammaaday. Saddexdaasba dagaal buu kula jiray, waa la legdamayay, mid walba isagoo weli legdinta ku jiray ka dhammaanaysa. Marka meelna uma socdo, dhuxushaasaa la shitaa, waxaasaa la iska boobaa, dhaqaalahaas soo xeroodaa la urursadaa, ama dekeda ka soo xeroodaa ama xuduudaha laga helo, waxaasaa la gurtaa, aqalaa lagaga dhistaa waaweyn meesha la yidhaahdo Nairobi. Dowladnimona uma wado, danna kama leh, dalkana ma dhiso, shuqul kuma leh. Shacabku waxay dhistaan unbaa ka dhisma Kismaayo, meelna uma socdo. Laakiin waktigii dadka noocaas oo qabqablayaasha iyo jabhadaha ah waa soo gabaabsi, dowladnimaa loo gudbaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dowladdan ama inay iyadu soo noqoto ama dowlad ka wanaagsan oo ka khayroon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda usoo saaro. Soomaali il baa u bidhaamaysa yar, nal baa u baxaya, iftiin yar baa u bidhaamaya. Iftiinkaas inaan Ilaahay ka damin baan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Waana rajaynayaa iyaga laftigoodu inay khaladaadkooda iyo meelaha ay dhaliisha ka leeyihiin ay arkaan oo ay is asturaan oo is habeeyaan oo ay wax iska magaranaysa iska saxaan, meelaha wax ka khaldan yihiin wax ka saxaan. I see aniga tanaasulaad after tanaasulaad after tanaasulaad iyagoo bixinaya, anigu ma eedayn karo. Dad waxaa jira aan waxba aqbalin, maalin walba eed sigala soo taagan doorashada iyagaa diidan. War doorashada ma diidana iyagu, waxaa diidan waad og tahay, toos u sheeg. Ninka diidan doorashada waad og tahay, kaasaa diidan dheh, soo ma arkaysid? Oo xaqa sheeg, qul xaqa walow kaana muran. Ha kugu kharaaraada hadduu rabo, kulayl ha kugu ahaado, sheeg. Waxaan rajaynayaa marka ummadoo dhammi inay insha Allah guul gaarto. Khayr badan baa idin rajaynaya. Intaasaan maanta ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.